Ilaalinta Somaliland ayaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay kasoo gudbisay dacwad ka dhan ah, taas oo ay kula socodsiisay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, kana codsatay inay u gudbiyaan goloweynaha wakiilada Somaliland si ay maamuuska xayuubin iyo xilka qaadisba ay ugu sameeyaan. Waa markii labaad ee Xildhibaan Maxamed Abiib laga soo gudbiyo dacwad ka dhan ah xilka in xilka laga qaado, iyadoo hore lagu soo eedeeyey in dembi ah qarandumisnimo, halka hadda na aanay xeer ilaalintu sheegin dembiga lagu haysto Xildhibaan Maxamed Abiib, balse waxay guddi hoosaadka golaha wakiilada ka codsatay in kiiskiisa ay u gudbiyaan goloweynaha wakiilada si xilka looga qaado oo dacwadna lagu soo oogo. Waxaa xusid mudan in aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ay yihiin xisbiyada mucaaradka. Marka taas la eego, waxaa muuqata in ay buri karto eedda xeer ilaalintu kasoo gudbisay Xildhibaan Maxamed Abiib ee ah in xilka iyo maamuuska xayuubinba lagu sameeyo. Muddadii uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha lagu xasuusan doono ayaa waxay ka mid tahay in xukuumaddiisu ay noqotay xukuumaddii ugu horeysay xildhibaanad xasaanad leh xabsiga u taxaabta. Xildhibaan Axmed Khaliif oo isna ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa qoraal uu boggiisa Facebook uu kusoo qoray waxa uu kaga hadlay dacwadda ka dhanka ah Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana uu qoraalkiisa ku bilaabay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo ama xilka qaadis mudane ama xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada way adag tahay, waxaana ka fudud in madaxweynaha maamuuska xayuubin ama xilka qaadis lagu sameeyo markay golaha wakiilada dhexdiisa noqoto. Sidaasina waxaa sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in xubinta golaha wakiilada ay xilka ka qaadi karaan ama maamuuska xayuubin ku samayn karaan saddex meelood laba ahaan tirada guud ee golaha wakiilada oo noqonaysa 55 xubnood, halka madaxweynaha ay dacwad kusoo oogi karaan 27 xubnood oo golaha wakiilada ah. Maamuuska xayuubin ama xilka qaadis madaxweynaha ah ayaa u baahanta maamuuska xayuubin ama xilka qaadista madaxweynaha ay u baahan tahay 42 xubnood oo golaha wakiilada ah. Sidaasi awgeed, golaha wakiilada dhexdiisa markay noqoto, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xukuumadana wakhtigeedu dhammaadka yahay ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waxaa golaha wakiilada kaga awood badan Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xulafadiisa. Nin rabbina la jiro ragna haysta, cidna waxba ka qaadi mayso. Waxaan sharci darro waana sharci darro dacwadda laga soo gudbiyey Xildhibaan Maxamed Abiib ee xeer ilaalintu shalay usoo gudbisay shirguddoonka golaha wakiilada. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa inta badan waxa uu dhaliilo kala duwan uu u jeediyaa madaxweynaha Somaliland, iyadoona dhowr mar oo kala duwan uu madaxweynaha siyaabo kala duwan uu u dhaliilay. Dadka qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland ayaa waxay indhaha ku eegayaan waxa ay ka gutaan golaha wakiilada Somaliland mooshinkan ama dacwadan lagu soo eedeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib.